Mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga isgaarsiinta. Wariyaheena magaalada Muqdisho ayaa warkan inoo haya.
Xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay maanta ku ansixiyeen sharciga isgaarsiinta dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey horaalay golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Marka ay maanta si toosa u ansixiyeen, waxaana maanta halkaasi ku sugnaa wasiirka isgaarsiinta ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa maanta in la ansixiyey, aqalka sare uu ansixiyey sharciga isgaarsiinta qaranka oo muddo dheer qabyo ahaa, 2005-tii ilaa iyo hadda qabyo ahaa, in aqalka sare maanta uu meel mariyey. Maantana laba fadhi la yeeshay oo akhriskii labaad iyo saddexaad maanta aynu akhrinay, sidaasna lagu meel mariyey.
Gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya Cabdi Xaashi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in door muhiima uu ka qaadan doono dib u dhiska dalka, islamarkaana loo baahnaa in la ansixiyo sharciga isgaarsiinta dalka.
Waxaan wasaaradda uga mahad celinayaa inay nagala qayb qaadatay sharcigan markii uu ka soo gudbay golaha shacabka ee naloo keenay. Waxaan golaha aqalka sare mahad gaara ugu celinayaa, yacni siday isaga xilqaadeen, ay u dareensan yihiin, ay u garteen in danta dalkooda iyo dadkoodu ay ku jirto inay sharcigan uuna ku raagin ee ay si deg deg ah u meel mariyaan.